Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu wada maanta inuu ka bilowdo magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa markii labaad oo xiriira baaqday, iyadoo ilaa haddaan la ogeen sababta dhabta ee ka dambeysa baaqashada shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Hase yeeshee, waxaa la aaminsan yahay in sababaha ka dambeeya baaqashada shirka Golaha Wadatashiga Qaran ay u wacan tahay in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira aysan soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen shirka maanta furmi lahaa. Waxaana la sheegay in dhinaca kale ay jirto in maanta qaarkood madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ay yimaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka bilaabmaya maalinimada berito ayaa la filayaa inuu noqdo mid ka duwan shirarka hore ee ka dhici jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la sheegay in ay yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwo ku midoobay hal xisbi, taas oo aada loo hadalhaya, islamarkaasna mucaaradku xilligan ay jeedinayaan dhaliilo kala duwan oo ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maalinimada berito ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madashii wadatashiga qaranku khilaaf baa soo dhex galay, ma aysan shaqaynin, isu imaatinkeedii wuu adkaaday, iyadoo ay sabab u tahay wixii heshiiska lagu ahaa oo xukuumadda maanta jirta ay ka baxday. Dastuurka asaasigaha Soomaalidu heshiiska ku ahayd oo la bedelay, laakiin mandate-ka madaxweynaha iyo xukuumadda maanta jirta sanad ka bacdi way dhacaysaa. Sanad ka hor waa in laysu yimaadaa, laga wada hadlaa wax heshiisi lagu yahay, doorashada lagu galaa gaaro. Mucaaradku wuxuu ku khasban yahay inuu la yimaado qaabka u wajihi lahaa khatarta waddanka kusoo wajahan. Ya ma qaba aniga inay suuragal tahay 15 May sanadka soo socda, 15-ka May sanadka soo socda wixii ka dambeeya xukuumaddan inay sii jiri karto.
Sidoo kale waxaa jirta in dadaaladii ay wadeen beesha caalamka ee ku aadan sidii madaxda dowlad goboleedyada qaarkood lagu qancin lahaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran inuu kusoo idlaaday fashil, gaar ahaan shirar sida la sheegay la doonayay in lagu qanciyo Siciid Cabdulaahi Deni sidii uu kaga qaybgeli lahaa shirkaasi Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaana la tilmaamay in aysan jirin wadahadal toosa oo dhex maray James Swan iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si hoose Puntland ayaa inoogu xaqiijisay in shirkaasi gebi ahaanba aysan ka qaybgeli dooneen, iyagoona sheegay in shirku ay yihiin kuwo ku kulmaya hal xisbi oo ay ku midoobeen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ay sheegeen in macnihii shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu meesha ka baxayo. Waxaana muuqatay in xilligan dhaliilo cad oo Puntland ay u jeedin karto dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay muuqato, maadaama hal xisbi ay ku midoobayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ee ka qaybgalaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran, keliyana meesha ay ka maqan yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo iyadoo la aaminsan yahay in shirkaasi sida ay kaga qaybgeli lahayd ay shuruud ku xirtay dowladda Soomaaliya hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruuddaas ayaana ah in ay kasoo laabtaan doorashadii lagu muransanaa ee ka dhacday sanadkii hore ee December 2024 ee Kismaayo lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Si kastaba ha noqotee, shirkan Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacaya magaalada Muqdisho maalinimada berito ayaan la ogeen waxyaabaha kasoo bixi doona. Hase yeeshee, waxaa la fahansan yahay in shirkan lagu qaadaa dhigi doono arrimaha doorashooyinka dalka ee soo aadan iyo sidoo kale si gaar ahaaneed golayaasha deegaanka oo ilaa hadda diiwaangelintooda aan ka bilaaban madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, halka sidoo kale ay xusud mudan tahay in degmooyinka gobolka Banaadir ay si dardar lahay kaga socdaan diiwaangelinta dadweynaha. Sidoo kale waxaa jirta in si gaar ahaaneed la filayo in madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinimada Khamiista oo ku beegan 7da bisha ay isugu yimaadaan shirweyne ay ku shaacin doonaan xisbiga cusub ay ku midoobeen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna meesha ka saari doontaa in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya uu imaado khilaaf u dhexeeyay, sidoo kale mugdi oo meesha ka bixi doono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.